Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Sacuudiga oo shir deg deg ah isugu yeedhay wadamada ku jira ururweynaha Islaamka ee IOC iyo ujeedka Erdogan oo safar jawaab celisa ku tegaya isaguna dalka isku taga Imaaraadka Carabta kadib xidhiirka labada dal ee hagaagay. Gantaal kale oo cabsi kale ku abuuray dunida galbeedka oo Ruushku gamay iyo isku burtumashada natiijada xun ee ka dhalan karta arrimahaasi. Maraykankuna isla qadiyadtaas la xidhiidha ayuu saldhig military oo argagax gelinaya Shiinaha uu ka qotominaya badda Pacifiga iyo madaxweynaha Maraykanka oo amar ku bixiyey dadejinta isballaarinta Maraykanka ee dhinaca baddaasi Pacific. Iiraan waxay mar kale ka cagataagtay inay hor fadhiisato saraakiisha Aqalka Cad ee ka socda ee ku sugan magaalada Vienna ee dalka Australia, halkaasuu ka furmay hadalada kulkulul ee ku aadan heshiiska JCPO. Xamaasna waxay sheegtay inay tallaabo adag ay ka qaadayso dalka Ingiriiska ee ururka argixisada u aqoonsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan dabashana qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa 30-kii bishii 11aad ee November, waa 2021. Waa qeybta koowaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysa dabashana qiimaha leh, iyada oo ay saacadii ugu dambeeyay ay ku sugan yihiin wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya uu kana mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, ayaa waxaa la sheegay in ay halkaasi ka socdaan kulamo kala duwan oo uu leeyahay qaar kamid ah madaxda dalkaasi iyo kuwo kale. Dalka Qatar ayaa waxaa inta badan booqday hogaamiyaasha dalalka Carbeed oo isugu yeedhay, kuwaasoo ka qaybgeli doona furitaanka koobka Carabta. Sidoo kalena ay halkaasi tageen madaxweyneyaal kala duwan oo ka socda dunida Carabta. Madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Cawn ayaa kamid ah dalka dowladda Qatar ay ku casuuntay kulamadaasi, sida madaxweyne Farmaajo oo kale. Waxaana uu sheegay madaxweyne Michel Cawn in uu wadahadallo la yeeshay dhigiisa dalka Qatar Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Thani, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii dalkaasi loo taageeri lahaa. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani uu tegi doono magaalada Beirut ee xarunta dalkaasi si uu u dedejiyo taageero dhaqaale iyo kuwo markaa siyaasadeed oo ay la naawilayaan, ayuu yidhi, dadka walaalaha ee reer Lubnaan. Waxa uu ka mahad celiyey wuxuu ugu yeedhay waxyaalaha kudayasho, taageerada kudayashada mudan ee tusaalaha ah ay Qatar u firinayso dalkiisa kol walba. Wadhanka kalena madaxweynaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo ayaa sii wada kulamo, waxaana la filayaa in kulamadaasi ay soo dhamaadaan maalmaha soo socda. Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inuu qaadan doono muddo 2 maalmood. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Taiwan, waxa ay waxdeeda gaashaandhigu mar kale sheegtay in ay la kulantay daandaansi iyo handadaad ka imaanaysa diyaaradaha hoolan ee dagaalka ee dalka Shiinaha. War qoraal ee waaxda difaaca ee dalkaasi Taiwan ay soo saartay ee sheegtay inay aagga u calaamadsan ee aagga haybta dhinaca cirka loo yaqaano ee ismaamulka Taiwan ay ka burisay diyaarado doolaalataga, kuwaas ay ku tilmaantay inay ahaayeen kuwo khalkhalgelinaya amnigeeda. Waaxda gaashaandhigga ayaa sheegtay in 27 diyaaradood ay weerar soo qaadeen u eg xadgudub, inkastoo aysan haba yaraatee wax dhibaato aysan dhicin, laakiin waxay keeni kartaa shil degdega oo ku dambeeya foolxumo, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay Taiwan. Iyadoo ay taasi jirto ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu amar ku siiyey waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka in saldhig military oo ah kii ugu ballaadhnaa ee laga dhisi doono Pacific laga qotomiyo, ayuu yidhi, jasiiradda Guam, halkaas oo loo diyaari doono, ayuu yidhi, kahortaga dhaqdhaqaaqa Shiinaha. Warbixin ay dejisay Pentagonka, islamarkaana uu ku saxiixan yahay xogayaha gaashaandhigga ee waaxda Pentagon, ayaa waxa uu sheegay in ay xog dheeraada u heleen. Wuxuu ku sifeeyey in dowladda dalka Shiinuhu ay tahay mid khatarteedu ay mar marka dambe soo badanayso. Sidaa daraaddeedna iyadoo laga jawaabayo ayaa waxaa la sheegay in ay muhiim u tahay difaaca iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada Shiinaha ee guracnaa kara, baa layidhi, ay ka wadaan baddaasi dhisitaanka saldhigani. Waxaa saldhigan uu noqon doonaa, baa layidhi, kii ugu ballaadhnaa ee Maraykanku waqtigan casriga ah uu ka sameeyo badda Pacific. Maraykanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada foosha xun ee Shiinuhu uu ka wado badda South China Sea ee dhinaca markaasi qaniga ku ah waxyaalaha kala duwan ee shidaalka iyo kamid tahay qaniimada kale ay muujinayso mid uu ku gurdaraysanayo dalkan uu ku cadaadinayo. Hase yeeshee, iyadoo bishan horraanteeda uu hadlayay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayuu wuxuu u sheegay dalal inta badan uu la hadlayay waxa dalalkan uu Mareykanka haatan uu leeyahay uu heelinaya in uusan dalkiisa diyaar u ahayn inuu dalalkaasi cadaadiyo, dalalka yaryarna uu ku joogsado. Saldhigga Guam waxaa sidoo kale la sheegay in ay kusoo biiri doonto dowladda Australia oo iyaduna halkaasi ka sameyn doonta, baa layidhi, howlgalka militariga iyo dhisitaanka qalabka, taasoo lagu tilmaamay inay tahay ka hortagga waxa loo bixiyey Shiine. Shiinaha iyo dalka Mareykanka ayaa isku sanbanaaneen berihii ugu dambeeyey. Waaxda gaashaandhigga iyo xogyahooda Lloyd Austin ayaa dhowaan waxa ay sheegeen inay soo dhamaystireen warwareyn ku aadaneed habka ugu sahlan ee dalka Shiinaha loo wajihi doono. Hubka hypersonic-ga nooca halista badan ayaa dhowaan la sheegay in dalkaasi ay tijaabiyeen, taasoo Mareykanka ku riday qalbiga in uu markaasi ka dareemo in colaada ay dalkaasi ay ka go-an tahay. Islamarkaana waxay dhowr jeer ay sheegeen inaysan qaadan doonin ficiladan foosha xun ay dalkaasi ay sababinayaan. Hagaag, dabashana qiimaha wararka kale ee dhinaca iyo kuwa kale xiisaha leh, iyaguna mararka qaarkood arrimaha bulshada ku saabsanna, balaynu iyagana u dhaqaaqna dabashana qiimaha leh. Ee nin reer Hindiya ah ayaa waxa uu doonayaa inuu taariikh casriya uu dib u xardho kadib markii uu sheegay inuu isaguna uu dhisay Taj Mahal, guri yar oo laga masalay oo markaasi uu u dhisay xaaskiisa. Nin 52 jir ah ayaa guri waxa uu u dhisay xaaskiisa oo uu sheegay in ku dhowaad 30 sannadood ay qabeen. Anand Prakash Chouksey ayaa waxa uu sheegay in uu u dhisay xaaskiisa uu ku tilmaamay gacalisadiisa jacaylka ah. Wuxuu ugu yeedhay guri uu ka dhisay magaalada Burhanpur ee gobolka Madhya Pradesh ee dalka Hindiya ku taal. Isagoo u haramayay BBC da ayuu wuxuu sheegay in hadiyadan ay ahayd mid xaaskiisa uu u hibeeyey, islamarkaana sidoo kale uu doonayay in magaaladiisa uu sabcad ugu yeelo. Gurigu waxa uu samays eegyahay marka la eego qaabka Taj Mahal. Taj Mahal laakiinse maaha. Sidaa daraaddeed waxa uusan la qiimo ahayn qiimaha ku kacay iyo qaabkaba, laakiinse marka dusha laga fiiriyo waa guri u eekaas. 20 milyan oo lacagta dalkaasi ee rubiska loo yaqaan ayaa ku baxday oo u dhiganta $260,000 ayuu guriga ku asteeyey. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday inuu albaabada u furayo dadka soo booqanaya, kuwaasoo durba bilaabay in dadka deegaanka Burhanpur ee gobolkaasi Madhya Pradesh ee uu ku sugan yahay ay sawiro ku galaan. Wuxuuse sheegay in dadka oo dhan aan loo ogolay inay guriga gundhada u galaan. Isagoo faraxsan, xaaskiisuna ee ag fadhido, ayaa waxa uu yidhi in uu sameynayo wixii uu sameeyey wax u eg Taj Mahal, boqorkii loo yaqaanay boqorkii Mongalka ee Shah Jahan, kaasoo xaaskiisii Mumtaz, boqorkii muslimka ahaa, uu u dhisay markaasi boqortooy, u dhisay dhismo weyn oo boqortooyadii markii dambe caan ku noqday kolkii ay gabadhaasi umul raacday markii ay dhashay ilmahoodii 14aad. Waxay dad badan halkaasi markaa iyo wixii ka dambeeyeyba ay u tegi jireen tamashle. Maalin kastana ku dhawaad 100,000 oo qof ayaa soo indhendhey jiray, waxayna halkaasi ku geli jireen sawiro, waxayna dowladda Hindiya ka heli jirtay malaayiin doolar oo lacaga sanadkii. Hase yeeshee Chouksey waxa uu haatan leeyahay in uusan isaguna uu rabo inuu taariikh kale ka tago, walow aysan labada taariikhood isku waqtina ahayn, isku markaasi qiimana ahayn, laakiinse ugu yaraan waxa uu ka farxiyey xaaskiisa. Uu sheegay in ku dhawaad muddo dhowr iyo labaatan sanadood, ku dhawaad muddo 30 sannadood ay isqabeen. Hagaag, dabashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada. Intayna ka bixin arrimaha Hindiyana, Hindiya waxaad ogtihiin shayada sheekooyinkaasi ka jiraan iyo sheekooyin kale oo cadaadis dadka muslimiinta ah lagu hayo, gaar ahaan dadka muslimiinta ah guuleysan kara ay badanayso. Waxaana keenaya ururka kakan ee markaasi loo yaqaano Bharatiya Janata Party ee ra-iisul wasaaraha markaasi isagu aaminsan, sida weyn u aaminsan Hinduismka uu madaxda ka yahay. Arrintaas waxay keentay in wiil dhalinyaro ah oo 29 jir ah oo ah dadka markaasi loo yaqaano comedian ama dadka majaajilaystayaasha ah uu ku dhawaaqo in uu iska dayn doono inuu majaajilada sii wado, kadib markii uu halkudheg weyn uu sameeyey, kaasoo ah in nacaybku Hindiya ka guuleystay. Munawar Faaruuqi waxa uu sheegay in loo ciqaabay kaftan uu doonayey inuu dhaho, laakiin uusan weli sheegin. Kaftankan ayaa la sheegay inuu ka dhan ahaa Hinduugu dhagxantan ay caabudaan ee dadka adduunka oo dhan ay waa hore ka tageen, xataa kuwa sayniska bartay ee aan xataa diinta diimaha caadiga haysan, oo ay fahmeen inaysan waxba ahayn, waxna taraynin, waxna goyn, sida uu markaasi sheegay. Ninkani waxa uu sheegay in 12 bandhig laga kansalay ama laga joojiyey kadib markii hanjabaad ay usoo direen ururka Bharatiya Janata Party. Haatan waxa uu sheegay Hindiya in lagaga adkaaday dadka, ayuu yihi, hibada leh, islamarkaana ama dadka leh, ayuu yihi, majaajilooyinka iyo waxyaalaha la xidhiidha lagaga adkay ayna adkaadeen kuwa nacaybku uu qalbiyadooda dureeyey.
Waxaana uu intaas ku daray inuu haatan iyo wuxuu ka dambeeya uusan saasi u samey doonin. Faaruuqi waxa uu sheegay in dhibaato aada u xooggan loogu geystay, dhowr iyo 30 maalmoodna uu ugu jiray xabsi, wax uusan xitaa uusan dhihin. Waxaa laga war helay in bandhig uu doonayay inuu ku qabto bishii January 1deedii sanadkan gobolka Madhya Pradesh hadda ka sheekeynayna laftiisa laga kansalay oo laga joojiyay magaalada Indore. Booliiska ayaa qabtay, isla markaana waxay u sheegeen inuu dhihi doono hadallo ka dhana waxyaalaha dhagxaanta ay caabudaan Hinduugu. Sidaa daraaddeedna waxaa la geliyey xabsiga, balse waxa uu sheegay intaasi ay gef tahay. Maxkamadda qareenka u doodaya ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tani aysan keliya u ahayn weerar si toosa loogu qaaday Faaruuqi, laakiin ay tahay mid lagu barnaamijsaday, ayuu yihi, xuquuqdiisa dhinaca xorriyadda qowlka iyo sidoo kale in uu leeyahay in uu markaasi hibadiisa iyo weliba shaqadiisa uu si caadi uu markaas u sameeyo. Wuxuu bartiisa Instagramka kusoo qoray: "Nabadgeliyo, Hindiya waa iga dhamaatay, isla markaana anigu 29 jira ayaan gebi ahaanbaa joojinayaa." Waxay dad dhowr qof ayaa arrintiisa ka hadlay, isla markaana waxay ku tilmaameen in arrintan ay nacayb tahay. Nacaybka muslimiinta ayaa la sheegay inay aada ugu badan tahay. Isagu wuxuu kasoo jeedaa gobolka Gujarat oo 2002dii kumanaan muslimiina lagu dilay, iyada oo markaasi uu wasiirka gobolka ka ahaa. Bedelka inagu aan isticmaalno madaxweyne maamul goboleed, iyagu waxay isticmaalaan chief minister waxa la yidhahdo ama wasiirka gobolka uu ka ahaa ninkan maanta ra'iisul wasaaraha dalka ka ah ee la yidhahdo Narendra Modi, halkaasoo masaajidana lagu gubay, dad badan lagu laayay. Halkaasuu kasoo jeeda, dad badan waa la gumaaday. Isagana kelmad inuu dhaho oo hadal ah oo kaftana ayaa isagoon weliba dhihin ayaa loo xiday muddo 37 maalmood. Dabaysana qiimaha leh, qeybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.